Halkan waa Kow TV. Ku soo dhowo, Ambasador Maxamed Xaaji, telefishinka.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Ilyas, waan dhowahay.
Maxamed Xaaji, waxaad bal warbixin kooban naga siisaa Somaliland waxyaabaha ay ka faa'iiday xidhiirkan ay la samaysay 2020-kii ilaa iyo hadda, afartaas sano waxay ka faa'iiday dowladda Taiwan ee aad adigu Somaliland halkaasi ku matasho ama safiirka uga tag.
Ilyas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somaliland iyo Taiwan waa xidhiir bay sameeyeen 2020-kii. Marka diblomaasiyadda laguma yidhaahdo maxaad ka faa'iiday iyo maxay idinka faa'iideen toona. Diblomaasiyaddu waxa weeye xidhiirkii aad samayseen maxaad ka wada shaqayseen, oo ay dhinac walba faa'iido gaara ayuu doonayaa. Marka aagaga aanu ka wada shaqayno waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo ICT-ga ama information communication technology wax la yidhaahdo. Beeraha oo isna waxbarasho iyo de wax isugu jira, wax badan baa isaga soo hoosgalo, e-governmentka soo hoosgalo, waa teknolojiyadan cusub ee casriga ee digitalka sida u shaqayn lahayd oo Taiwanna ay aad wax badan uga taqaano, iyo beeraha oo iyaguna muhiima, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda xoojinteeda, wax soo saarka macdanta iyo tamarta oo isaguna shidaalkii ah, dhinaca humanitarianka, ganacsiga. Marka meelo aad u fara badan ayaanu ka shaqaynaa oo ka wada shaqaynaa, oo Taiwanna ay nagala shaqaysaa, inana aynu kala shaqaynaa. Marka waa xiriirkeennu aagagaasu intiisa badan xooggiisu yahay.
Marka qodobadaas aad sheegtay, inagoo mid walba goonihiisa u dul istaagi doonaa, maxay ka qabteen ama aad ka wada qabateen?
Tusaale ahaan oo kale, haddaynu soo qaadno waxbarashada oo kale, waxbarashada waxay naga caawiyaan saddex aag oo laba ay yihiin tobabarada iyo waxa la yidhahdo intensive courseska. Laba saas weeyi. Waxaana la siiyaa dowladaha, waxaa la siiyaa hay-adka dowladda la siiyaa, wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, mineralska, ICT-ga. Wasaaradahaasaa shaqaalahooga la qaadaa, Taiwan baa la geeyaa. Wasaarada badan tababaraa lasoo siiyaa, siday wasaaradaha u shaqeeyaan bay soo arkaan, sida shaqada dowladda loo qabtaa lasoo baraa, wacyigoodii aqoontooda kor loo soo qaadaa. Marka intensive courses noocaasa la siiyaa. Qaybna waa qayb professionalska ah, dhakhaatiirta ayaa la qaadayaa, aqoon weyn baa lasoo barayaa, farsamooyin cusub baa lasoo barayaa, qalabka muxuu ahaa lagu shaqeeyaa sida uu shaqeeyo, xanuunada sida loo baadho, cusbitaallo waaweyn baa la geeyaa. Marka shaqo badan baa iyagana ay arkaan oo ka baxsan tan, meel ka culus, ka dad badan, ka bukaan badan, caafimaadku ka casrisan yahay, iyo nidaamka maamulka cusbitaallada iyo goobaha caafimaadku say u shaqeeyaan ay tababara kusoo qaataan. Marka dhakhaatiir badan baa iyagana la qaadaa. Dhakhaatiirun maaha, waxaa la qaadaa tusaalahaan oo kale macdanta oo kale iyo tamarta, sida shidaalka loo sameeyo, sida macdanta loo eego, wasaaradda oo kale laga qaadaa. ICT-ga saasoo kale looga qaadaa. Beeraha saasoo kale looga qaadaa. Beeraleyda la qaadaa, lasoo tababaraa, la eegaa, la tusaasay beeraha u shaqeeyaan casriga ah. Waayo beeruhu laba nidaam hore nim hadda ku shaqeyno waa nidaamkii horticulturalka ahaa wey. Hadda waxaa la siiyaa nidaamka casriga ee cusub ee beeraha, sida mashiinku uga shaqeeyo, siduu technologygu u shaqeeyo, siduu AI-gan laftiisu uu beeraha uga shaqeeyo ayaa lasoo baraa. Qalab baa lasoo siiyaa, seed baa lasoo siiyaa, ciidda bacriminteedii baa lagala shaqeeyaa, drop irrigationska iyo biyaha si loo helaya lagala shaqeeyaa. Marka waxbarasho waa labada aag intensive courseska iyo trainingka isugu jirta. Midna waa scholarships oo ardayda jaamacadaha ka baxday.
Intaanaan scholarshipka u gudbin, Maxmed, waxbarashada dowladda iyo intensiveka iyo aad ku sheegtay eed imika ka warramaysay, imise qofbaa ka faa'iidaysto reer Somaliland?
Aad bay u fara badan yihiin, waa boqolaal kuwaas. Markiiba waxaa la qaadayaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 40.
Imise dafcadood baa la qaaday intii imika?
In badan baa waxaa la qaaday, sanadkii afar shan jeer baa la qaadaa.
Oo minimisaa?
Marka way isku jiraan, tiradu tira cayiman maaha oo go'an maaha. Mar bay noqotaa 16, mar bay noqotaa 32, mar bay noqotaa 20 iyo something. Marba waxbay noqonaysaa. Waa intii diyaara iyo mashruuca intuu mashruucu qaabili karo. Waayo mashruuc walba lacag buu ku shaqeeyaa gaara, intuu qaabilayo, xilligu qaabilayo, inta la tababarayo, facilitieska loo hayo Taiwan u yaalla. Waayo qof walbo la train gareynaya waxaa loo train gareynaya ama wax loo barayaa si ku habboon oo ugu saxsan. Marka tiraduna qayb bay ka qaadanaysaa. Marka markay ugu yar yihiin oo kale waa sideed qof baa la qaadaa, markay ugu badan yihiin ilaa dhowr iyo 30 qof baa la qaadaa. Marka qaar 40 bay gaari karaan markay isu gaadhaan, laba kooxood isu gaadhaan. Marka waa ta ugu muhiimsan, tababarada ugu muhiimsan exposure-ka ah ee xooga badan ee aqoonta saxda laga soo helo.
Ee tababarka saxdaa laga soo helo weeyi, 3 bilood, 6 bilood, sanad intaba way socdaan. Dhinaca kalena scholarshipsku oo iyaguna dee 5 sano, 4 sano, 3 sano, 2 sano intaba socda, oo masters degreega iyo PhD-ga labadaa iskugu jira ayaa iyaguna laga qaadaa jaamacadaha, oo dadka GPA-googu aada u sarreeyo ee codsaday jaamacaddu soo aqbasho ee scholarshipka ku guulaysta ayaa qaato. Markaa saddex hay-adood waaweyn baa qaato: Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adda developmentka u qaabilsano ICDF la yidhaahdo ayaa dadkaa qaata. Marka tirada ugu badan ee ardaya ee inaga joogta waa masters degree iyo PhD, ilaa 150 hadda gaarhaya. 70-niya ayaa soo noqday, wax soo bartay. Inta kale wax soo baratee sida intensiveka iyo traininga wax ku soo barateena aad budi. Marka aagaasoo kale si weyn ayay nogala shaqeeyeen oo waxay noogala qabteen. Dhinaca kale caafimaadka.
Waxbarashada ilaa iyo markaa sanadkii imse qofay qaadaan afartaa sano?
Caadiyan afartaa sano dhowr iyo 30 baa la qaadaa sanad walba ayaa la qaadaa, oo ina ay tahay PhD, ina ay tahay masters degree. Jaamacadaha ugu wanaagsan ee Taiwan ay leedahay ayay tagaan. Arday si fiican wax u soo baratay oo la mid ah, la standard ah dadka Yurub wax ku soo barta ama North America wax ku soo barta weeyaan, waayo aqoontoodu levelkii bay gaadhay. Waa dunidii koobaad. Jaamacado aad u wanaagsan bay leeyihin oo world ranking universitieska adduunyada ku jira. Marka ardaygii ma aha arday meel dhow wax ka soo baranaya ama dal inala mid oo awooddiisu aanay waxba ina dheereen ka soo baranaya maaha. Waa arday ka soo baranaya jaamacada standardkoogu aad u sarreeya, kuwii adduunka la tartamaya. Marka dad tayo aad u ballaaran leh oo ayaa inooga soo bixi doonaa sanooyinka soo socda, waana wax soconayo oo aan joogsanayn weeye.
70-iyadan soo noqday maxay soo barteen?
Qaarkood mabay soo noqon, markay soo dhameeyeen shaqooyin bay ka bilaabeen Taiwan, oo qaarkood waxay ka shaqeeyaan kambaniyada waaweyn ee Taiwan ba u shaqeeyaan. Qaarkood way soo laabteen, qaarkood waxbarasho kale ay sii bilaabeen oo jaamacadii bay sii joogaan. Halkan kuwa joogaana wasaaradaha iyo hay-adaha iyo waxaasay ka shaqeeyaan. Marka horena waxay ahayn dad shaqeeya, oo ma aha waxay Taiwan qaadanaysaa digriiga koobaad maaha, bachelors degreega la yidhaahdo, oo masters degree iyo PhD. Inta badanna masters degree iyo PhD dad inta badan shaqo haya ayaa badanka sameeya, jaamacadaha ku sameeya. Marka badankoogu shaqooyinkoogii hore ay ku soo noqdaan, kuwo kalena skill kale iyo shaqo kale raadeen, ama waxbarasho bay sii wataan ama shaqooyin bayba halkaa ka helaan oo iskaga shaqaystaan, shaqooyin fiican oo marka lacag badanna lagu siinayo.
Dadkaasi wax soo bartay ee dalka ku soo noqday ama kuwan beeraha iyo caafimaadka iyo loo soo tababaray, maxay kusoo kordhiyeen dalka, maadaama juhdiga aad sheegtay in la geliyo?
Horta waxaan la yidhaahdo human resource developmentku wax maaha quick fix maaha. Arday baa wax la soo barayaa, mudduu maqnaanaya, uu soo noqonayaa. In uu soo celiyo wixii uu bartay iyo wax ka badan soo celiyo inta badan mudday qaadanaysaa. Taiwan ardaydii ugu horreeyey 2021-kii baa la qaaday. Waa saddexdaas sano kii ciddii ugu horreysay soo qalin jabisay waa sanad ka hor bay soo qalin jabiyeen. Markaa si weyn loo arki maayo awoodooda isbedel loo arki maayo. Dalka intaa leegee 60 milyan iyo 200,000 oo qof ku noolyihiinna deg deg waxba uga bedeli kari maayaan, laakiin durba naftoodii bay dabereen, reerahoogii bay dabereen, meelihii ay ka shaqaynayeen bay cilmi cusub iyo fakar cusub iyo waayo-aragnimo cusub ay soo barteen. Waxbarashada waxaa dheer in waddan aada u horumaray oo ay soo arkeen institutionskiisu soo shaqeeyaan. Marka ay deeganayaan institutionskii, hadday jaamacad wax ka dhigi jireen jaamacaddii bay ku noqonayaan, sidii si aan ahayn oo aad uga fiican bay wax uga dhigayaan, sidii standardka u waafaqsanayd bay uga dhigayaan caalamiga ah. Hadday shaqo yimaadaana sidii uga dhig. Marka waa wax soo bixi doonaa 5 sano, 10 sano aynu aad u dareemi doono. In investmentka biniaadanka lagu sameeyana markaaba maaha quick fix oo wax markiiba soo baxee, waa in muddo la sugo u baahan weeyo, laakiin faa'iidadiisu aad u ballaaran tahay marka uu soo baxo. Waanaan sugaynaa insha Allah.
Dhallinyaradaas wax baranaysaa markay halkaasi joogaan ma la jaan qaadaan dee dadka? Sidee ula jaan qaadayaan jaamacadahaasi ku jira, maadaama waxbarasho tayale waxyaabahaasi ay helayeen?
Wallaahi waa su-aal aad u wanaagsan, Ilyaasow. Dhaqanku waa ka duwan yahay, cuntadu way ka duwan tahay, environmentku waa ka duwan yahay, waanay fog tahay meesha, oo ardaygu markuu tigidhkii baa laga bixiyaa, meeshuu seexanaya baa laga bixiyaa, wuxuu cunaya baa la siiyaa, tuition feeskiisi baa laga bixiyaa. Marka living costskii, tuition feeskii, transportationkii, wax o dhan baa laga bixinaya.
Dhinaca waa ka nafiso, de waa si weyn baa loo kafaalo qaaday. Laakiin markii haddana kale dee waa afkii waa kaga duwan yahay. Inta badan dadku waxay ku hadlayaan Mandarin bay ku hadlayaan. Dhaqan gaara ayaa jira, dabeecado gaaraa jira, cuntooyin gaaraa jira. Marka way adkaataa inta hore inay adaptation la sameeyaan oo la qabsadaan, laakiin markay la qabsadaan waxay ogaanayaan in sidii bad kalluun ku jira oo kale, markuu bannaanka usoo baxo, inta badan de kalluunku wuxuu biyaha waxa ku jira u arkaya, markuu bannaanka usoo baxo adduunyo kale inay jirto oo tan ka duwan ayaa markaa maskaxdii baa ballaaranaysa, waaya aragnimadii baa kordhaysa, aqoon badan oo dhinaca dhaqanka iyo waaya aragnimo badan oo wadamadu siday u kala duwan yihiin iyo ummaduhu siday u kala gedisan yihiin iyo shaqooyin kasta loo kala qabtay kala duwan ayay soo baranayaan, oo faa'iido weyn bay u tahay runtii. Inta hore struggle ha galaan oo yara dhibaata ha ku yara timaado dhinaca weliba gaar ahaan cuntada, laakiin marka dambe aad bay ula qabsadaan oo iyaga cid walba si marka dambe waxay noqdaan dad la mida dadka degan waddanka degan ayay noqdaan. Waana wax aanu in badan soo aragnay. Marka safaarad ahaan, xafiis ahaan, waxaanu u samaynaa counseling baan u samaynaa, dhaqankaan u sii akhrinaa. Ardaydii kasii horreysay baa aad u caawiso, guddi bay leeyihiin, si fiican bay wada shaqeeyeen. Markii hore labadii dufcadood hore waqti bay nagu yara qaadatay, laakiin markii dambe waxay samaysteen jaaliyaddu, waxay samaysteen guddi ay samaysteen. Guddidaasaa caawisa, wixii wala ay doonayaan ka caawisa, dhaqankii ka caawisa. Aad annaga shaqadii nooga furatay oo imika iyagaa isku filan, 100% isku filan. Wixii dheeraadee soo baxa ayaan anagu la tacaalaa, laakiin aad bay isugu filayiin waqtigan.
Maxamedow, dadkaasi aad waxbarashada u diraysaan ee masterkii PhD-ga, maxaad ku xulataan safaaradda Taiwan iyo Somaliland ku taalla dalkaasi?
Xulashada jaamacadaha sida loo sameeyaa waa si standard oo waafaqsan kan caalamiga caadiga. Iminka dowladahayna siiyo oo kale Abaarso, iminka iskuulkeenaas oo kale, Maraykanku iyo Jarmalka iyo UK oo kale way qaataan ardayda. Chevening oo kale waa scholarship. Sidaas la mid ah ayaa ardayda loo xulaa. Ardaygu marka hore online buu ku codsanayaa jaamacadda uu doonayo, jaamacado badan buu codsanayaa, GPA-giisuu xaraynayaa, interview buu gelayaa, jaamacaddaasuu la xaalaya marka hore. Markay jaamacadihiisu admission siiyaanee, ama conditional offer ha la siiyo ama unconditional offer ha la siiyo, ee uu ardaygii condition offerkii weliba unconditional offer shuruudihii buuxiyo, jaamacadda ogolaato, ayaa waxaa dhaca markaa inuu haddana codsado scholarshipka oo isagu ka gaara oo ah in lacagtii laga bixinayo oo dowladda Taiwan ka codsado.
shuruudihii buuxiyo,
Tiina taas uu maraa. Marka waxay eegaan jaamacadda uu codsaday uu helay, sida loo aqbalay, GPA-giisa, siduu Ingiriisiga ugu hadlayo, siduu aragtida u abuuri karo, inuu yahay qof committed oo doonaya inuu waxbarashada soo gaadho. Si psychological interview ayay ka qaadaan, safaaradda ka qaada. Annagoo shaqada keliya noo taalla waxa weeye inaan dowladda Taiwan weydiino sanad walba, nidhaahno waxaa noo kordhiya ardaydaa, noo siiya fieldska, noo badiya jaamacadda subjectska noocaasa noo badiya. Intaas annaga mas'uuliyadaydu tahay. Inta kale waxay ka dhexaysaa ardayga iyo jaamacadda iyo ardayga iyo cidda scholarshipka bixinayso ah dowladda Taiwan, oo institutions madax bannaan oo safaaradda halka joogtana ka madax bannaan oo institutions Taiwan jooga ah ayay xidhiiraan, oo dabeetana halkan interview baa laga qaadaa. Safaaradda iyo hay'adda muxuu ahaa commissionka waxbarashada sare, tacliinta sare ayaa si wada jira uga qaada. Marka labadaasoo soo saara. Annagu marka roolkaygu keliya waxa weeye inaan dowladda Taiwan hadba weydiino scholarship inayna siiyaan, inay training bixiyaan, shaqaalaha dowladda siiyaan, inay intensive courses bixiyaan, inay aagagaa naga caawiyaan, inay vocational trainingka naga caawiyaan. Aagaasaan anagu weydiinaa. Si fiican oo qurux badanna way dhacda. Waxaana ku garanaysaa ardayda 99% waa arday guulaysatay weeye. Kuwa gudaha joogana way guulaysteen, way GPA-ga ugu sarreeyaa, aqoontooda aad bay u sarreysaa, dad competent ah oo aad wax u bartay oo xoog isku wada ayaana helay scholarshipka inta badan.
Halkaas maxaa ka jira markaa in la idhahdo marka qaar safaaradda iyo waxbaa xulshay wasaaradda iyo dad baa dad keena? Arrintaasi ayaa iyadana tuhun ka jira. Maxaa ka jira islam?
Horta Iliyaasow, dadkeenu inta badan dhibka jira waxa weeyaan waa oral society. Haddaad adigu kelmad tidhahdo maanta, lama odhanayo kelmaddan halkuu ka keenay, sidee buu ku ogaaday, bal si gaaro madax bannaan oo independent ah u baadha oo soo hela lama odhanayo. Haddaad kelmad tidhaahdo, kelmaddaasaa la iska odhanaya, dad badanna way kula qaadanayaan. Marka oral society noo dhib uma aragno. Dhaqanka dadka yagaan naqaanaa iyo siday u fikiraan, psychoanalysiskoogaanu garanaynaa.
Oo waa dad oral society inta badan ku dhisan. Marka waa laga yaabaa inaad maqasho dad leh jaamacaddu annagu lug kuma lihin, halkan safaaradda halkana lug badan kuma leh. Roolkayagu waa inaan u soo helno dadka Somaliland ee masaakiinta ah ee waxbarashadu ku adag tahay ee aan iska bixin karayn waxbarasho heer sare oo caalami ah oo waddankuna mustaqbalka ka faa'iido, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Annaga mas-uuliyaddana saaran waa taa. Ardayga mas-uuliyadda saaran waxa inuu dadaalo inuu helo scholarship. Marka mas-uuliyaddii waa taa weeye. Cid la xulo iyo cid wax lagu sameeyaa toona ma jirto. Qof aanu ka garanaynona ma jiro halkaa dadka joogo aanu ka naqaana ma jiro. Waa dad dhalinyaro ah oo xoog u dadaalaya runtii oo aada u mudan in la bogaadiyo. Mana aha dhalinyarada qaar in lagu yidhaahdo isagoo soo dadaalay oo indhuhu soo caddaadeen oo aad wax u soo akhriyey oo dadaal fara badan soo bixiyey in la yidhaahdo scholarshipka cid baa siisay oo kale, hataa iyagay dhibaato ku tahay psychologically. Marka meeshaas dowlad baa qaadata, dowladdu dan bay leedahay. Eeg, dowladda Taiwan waxay doonaysaa in magaceegii buu sitaa, waxbay soo bartay, soo maaha? Qofkii wax soo bartay ma dhici karto inay ciyaar ciyaar noqdo, ma dhici karto. Adduunyaday kula tartamaysaa, sida ugu adag bay u marinaysaa, ardayga ugu wanaagsan bay qaadanaysaa, ka ugu wanaagsan bay soo saaraysaa. Waxay Somaliland gacanta ku haynaysaa maaha, waa dowladdan magaceegii wax wata oo imagekeegii iyo quruxdeedii iyo wanaageedii adduunyada inay kaga iibiso. Lacagta intaa leeg ay ku bixiso, $2 milyan bay ku bixisaa sanadkii scholarshipkeena iyo waxbarashadeena. Ciyaar maaha marka labadaa milyan ee dollar inay u bixiso, si dhayla u bixiso. Waxay u bixisaa waa taxpayers money, lacagta cashuurta dadka laga qaado. Waa dal dimuqraadi ah. Ingiriisku waa la mid, Maraykanku waa la mid, saasay scholarshipka lagu siiyaa. Marka scholarshipkaas waa scholarship aada looga faa'iido runtii oo dadkii saxda ku ahaa ka faa'iiday.
Waay, dadkan tegaya ama goorma la soo dejiyaa qofka rabay inuu la socdo scholarshipka ka faa'iidaystay, dhalinyarta Hargeysa jooga ama mastertiis ka bixin kari waaya, goormuu la socon karaa, siduu xaraysan karaa?
Waa la soo dejiyaa, annana waa soo dejinnaa. Scholarshipski way furmeen, ha la codsado. Jaamacadii way furan yihiin. January ayaa la bilaabaa scholarshipska la furaa.
Bisha koowaad.
Bisha koowaad ee sanadka ilaa iyo dabayaaqada bisha saddexaad ee sanadka.
Uu socda.
4 bilood ku dhowaad ayay u furan yihiin in la codsado, la kala saaro. Sebtembar markay gaadha ama dabayaaqada Augustna ee sanadka waa la qaadaayo, waxaa la geeyey halkaa. Marka waa noom imika la fahmay oo ardaydu ay aad u garanayaanoo waa academic yearka. Academic yearkuna waa caddaan oo xilliga jaamacadda la furo iyo xilliga jaamacaduhu xidhmaan labada waa la isla yaqaan.
Qofka Somalilanderka dhalinyarta ee maanta u baahan in scholarshipkaas uu xaraystay isagoon lacag haysan, maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay in uu jaamacad ka soo baxay. Waxaa looga baahan yahay inuu GPA giisu sarreeyo. Waxaa looga baahan yahay luqadda Englishka inuu fluent ku yahay oo si fiican u garanayo, waayo Englishku wax ku baran doonaa. Waxaa loogu baahan yahay inuu committed yahay oo waxbarashada aanu khasaarinayn oo waxbarashada iyo meesha uu tegayay fog uu ay ka go'an tahay inuu wax barto. Inahaasaa la tijaabinaya. Ka lagu qanco markaa ayay ku qancaan, jaamacaddu ku qanacdo, cidda qaadanaysa scholarshipka bixinaysa, hadday wasaaradda arrimaha dibadda tahay, ta waxbarashada hadday tahay iyo ICDF hadday tahay, bay markay ku qancaan interview ka qaadaan bay dabeetana sidaa ku siiyaan.
Waay, dhinaca caafimaadka maxaad nooga sheegi kartaa oo dowladdaasi ama intaad wada shaqaynayseen Taiwan ay Somaliland ugu deeqday?
Caafimaadka waa meelaha ugu waaweyn ee Ilyaaso ay dowladda Taiwan waxa waaweyn ama mashaariicda waaweyn ay ku bixisay ama lacagta ugu badan halkay gelisay. Mid ka mida lacagaha ugu badan, uguma badna, mid ka mida lacagaha ugu badan ay gelisay weeyi. Waxay ka wadaa kow ilaa afar mashruuc oo waaweyn oo cusbitaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorama iyo Gabiley laga wado. Iminkana Ceerigaabo la doonayay in la gaarsiiyo oo hadda laga shaqeynaya kii Ceerigaabo la gaarsiin lahaa ayaa socda.
Maxay yihiin mashaariicdaas?
Mashaariicdaas hooyada iyo dhallaanka ka mid a, emergencyga ka mid a, HIS baa la yidhahdo, health information system la yidhahda baa ka mid a, medical missions baa ka mid a, dhakhaatiir soconayso wax daweynaysaa ka mid a. Mashaariic noocaasoo fara badan ayaa jiroo laga wado. Waxaa kale oo la siiyaa dhakhaatiirta ayaa tababara la siiya. Dhakhaatiir badan baa la qaadaa, Taiwan baa la geeyaa, tababaraa lasoo siiyaa, aqoontooda kor loo soo qaadaa, waa la soo celiyaa. Waxaa yimaada team medical mission oo Taiwanese oo dhakhaatiir oo ciidda ka badan baa yimaada oo high level qualified doctors oo dhakhaatiir waaweyna iyo nurses baa yimaada, cusbitaalada yimaadaan loo qaybiyaa.
Cusbitaallada ay ka shaqeeyaan. Markii ay joogaan 2 sanaba way tagaan, qolo cusub haddana la keenaa.
Dhakhtarkii caawiya.
Medical mission oo takhasusaadku oo kala duwan yahay, qaar carruurta ku takhasusay, qaar wadnaha ku takhasusay, qaar beer ku takhasusay, takhasusaad kala duwan leh ayay inoo yimaado cusbitaalada inoo jooga. Iminkana mashruuca ugu weyn baa laga bilaabayaa oo ah in cusbitaal weyn oo casri ah oo digital hospital ah oo 22 milyan oo dollar ku baxayaan ay Taiwan cusbitaalka Hargeysa dhankiisa dambe laga dhiso, oo dhul aad u fara badan ku fadhiisan doona, oo cusbitaal weyn oo waxtar badan leh oo ilaa 7 ICU, intensive care unit waaweyn leh, oo inagu imika xabad baynu haysanaa ilaa se oo de standardkooguna aanu waafaqsanayn kii caalamka kani, laakiin waafaqsan yahay kii caalamka, oo life support machineskii leh, oo emergency facilitieskii leh, oo wixii oo dhan leh, iyo ilaa 10 emergency center oo kale ayaa laga samaynayaa oo dadka lagula tacaalo, wax weyn ka qaban doona caafimaadka dalkeenna, yarayna doona dadka faraha badan leh medical touristka la yidhaahdee intay halkan ku xanuunsadaan ama Indiya u taga caafimaad u taga, ama Etoobiya caafimaad u taga, ama meelo kale oo Turkiga uu ka mid yahay caafimaad u taga.
Ilaa iyo hadda dhakhaatiirta ay Somaliland usoo tababareen maxaan ka ognahay?
Dhakhaatiir aad u fara badan bay Somaliland usoo tababareen. Dhammaantood waxay ka wada howlgalaan cusbitaalada guud ee waddankay ka howlgalaan.
Tirada dhakhaatiirtaasi ma
Tiradoodaasi sax uma hayo, laakiin waxay ugu wardambeysay markay marayeen dhakhaatiirtaa la qaaday 50-meeyo.
Kontameyadaasi
Oo dhammaantood ka shaqeeya public hospitalska ka shaqeeya badankood.
Waay, 50-kaa dhakhtar ee markii kugu dambeysay sidee lagu xushay?
Waa dhakhaatiir professionalist oo jooga cusbitaaladii oo qalliinkii samaynaya oo dadkii daweynaya oo aqoontii sare ee caafimaad wata oo waaya aragnimadii iyo professionalism oo dhan wata oo la yaqaano, adiguna aad taqaano, dhakhaatiir waaweyn oo waddankeena la joogtaa ayaa cusbitaalka Hargeysa, cusbitaalka Burco, cusbitaalka Berbera, cusbitaalka Boorama laga guraya oo laga qaadaya, dabeetana la geenaya halkaa, la tababaraya, dabeetana cusbitaaladii bay kusoo noqonayaan. Marka maaha dhakhaatiir tuuma waxyaabaha lagu ciyaarayaan aan lagu ciyaari karin bay ka mid yihiin. Marka dhakhaatiir qualified ah oo inoo shaqayso iminkaba inoo howlgalo dhowrkii sano, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay.
Waa run qofku isagoo dhakhtara, laakiin Somaliland maadaama beela wax loo qaybiyo, dhakhtarkii wada jooga ayaa inta badan waxa dhacda in dadku ay ka cawdaan meelaha ay ka wada shaqaynayaan in si beelo hoosaa loo geliyo. Arrintaasi maxaa ka leedihiin?
Arrintaas waa arrin horta cajaayiba. Dee dhakhtarku wuxuu daweeyaa dadka. Dadkana kuma daweeyo cidda uu yahay iyo cidda uu ka imanayo toona. Taiwanna ma garanaysa waxaa kanaa reerka iyo kanaa reerka iyo waxaa ma garanaysa iyadu. Waxay garanaysaa dad wax bartay oo dhakhaatiira oo qualified ah oo professional oo khibrad iyo waayo aragnimo dheer leh oo cusbitaallada ka shaqaynayay oo jooga heerkii aqoontooda casriga ah ee adduunku hadda ku shaqeeyo in la gaadhsiiyo u baahan ayay qaadaysaa, waxbarasho sare soo siinaysaa, tababar dheeraada soo siinaysaa, soo celinaysaa si ay dadkooga iyo dalkooga ugu adeegaan. Cusbitaallada Hargeysa ku yaala iyo kuwa Burco ku yaalla ma waxa gala dad gaara oo la garanaya? Ma galaan. Bukaanku bukaano deegaano kala duwan iyo meelo kala duwan ka yimid baa gelaya. Taasina dee waxay noqonaysaa caafimaadku u malayn maayo Ilyaas inuu halkaa inaga gaadhay. Meelaha kale waxbaa lagu sheeg sheegaa, laakiin dee bukaanku isagu qof reer ma aha oo deegaan maaha. Dhakhtarkuna waxa weeyaan waa dadka ugu badan ee akhlaaqiyaadka saxdaa la baraba inuu cid walba daweeyo. Wuxuu daweyn karaa markuu dagaal socdo, cadowga dhinaca kale laga soo qabtay lala dagaalamay marka loo keeno, dhakhtarku waa ninka loogu talagalay inuu daweeyo. Marka taas waxba kuma jiraan.
Maxay bedeleen dhakhaatiirtaasi laydinku soo tababaray dibadda?
Wax badan bay bedeleen runtii. Gradually waxbay bedelayaan. Waxay maanta way tababaran yihiin, adeeggii ay bixin jireen adeeg ka fiican bay bixinayaan, laakiin tiradaynu u baahannahay dhakhaatiirtii innaga waxaa laga yaabaa hal kunkii qof ee meel wada jooga inuu hal dhakhtar kusoo beegmo ayaa laga yaabaa, ama 2000 ama 3000 ee meel wada jooga inuu hal dhakhtar kusoo beegmo laga yaabaa. Marka dhakhaatiir inagu filan ma haysano, facilities caafimaad oo inagu filanna ma haysano, dadkeennana xanuunadu iminka aad bay ugu soo bateen. Marka wax weyn oo la taaban karo aan ku odhan karo waxaasay degdeg u bedeleen ma jirto, laakiin inay wax bedelayaan shaki kuma jiro. Dee qof aqoon cusub iyo waayaragnimo cusub oo casriga la yimid oo shaqaynaya wax weyn buu bedelaya, laakiin wax la ogaan doono, dhowaan la ogaan doono ay insha Allah noqon doonaan.
Maalin dhoweyd ama toddobaadkan gudihiisa waxaa Taiwan iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay kala seexdeen heshiis ama qayb dhakhtarka lagu soo kordhinayo 22 milyan ku baxayaan. Bal mashruucaas sharax iyo waxaanuu yahay waxa qaybtan lagu soo kordhinaya.
Mashruuca cusbitaalka Hargeysa laga dhisaya ee 22-ka milyan ku baxay, horta marka hore dowladda Taiwan oo aanu in badan ka wada shaqaynay mashruucan inuu suuro galo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in ay naga aqbaleen oo mashruucii aakhirkii uu Somaliland joogo oo ay keeneen oo uu bilaabmi doono dhowaan, insha Allah, hadduu Alla idmo. Cusbitaal weyn oo casriya oo digital hospitala oo kan caalamka ah awooddiisa adeeg bixintu.
Digital hospital maxaan ka wadnaa?
Waxaan ka wadaa caafimaad leh qalabkii ugu dambeeyey ee casriga ee state of the art hospital ee qaliinka lagu sameynayey, ee xanuunada oo dhan lagu daweynayey noocay doonaanba, ee researchka lagu sameynayey, ee lagu helaya cudurro fara badan. Iminka maanta lama yaqaano xanuunka ugu badan ee dadka reer Somaliland ay u dhintaan. Saddexda xanuun ee ugu waaweyn ee dadka reer Somaliland laaya ee dilaaga ahi waa kuwee haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaaba in la garan waayo. Marka waa meelihii lagu cusbitaal digital oo modern markaad haysato, aqoonta researchka ee sidaasa ayuu banaanka keenaya, uu soo saaraya. Marka waa cusbitaal qalab aad u fiican leh, dhakhaatiir aad u cilmi badani joogaan, agabkii iyo facilitieskii iyo environmentkii oo dhan diyaar yahay, oo lagu qaban karo adeeg caafimaad oo aad u heer sarreeyo lamida kan caalamka lagu qaban karo ayaa la yidhaha digital modern hospital. Kaasaan uga jeedaa.
Marka ama dhismaha cisbitaalka Hargeysa ee guud ayaa laga dhex dhisayaa mise meel kaloo magaalada ka baxsan baa laga
Cusbitaalka Hargeysa waa cusbitaal aad u weyn. Waa meel ay dadka reer Somaliland oo dhan soo gaari karaan. Waa referral hospital, waa cusbitaal ay dhakhaatiir badani joogaan, waa cusbitaal investment badani naga galay. Marka dhul aad u ballaadhan oo weyn uu ku fadhiya. Marka cusbitaalka intiisa dambe oo dhan baa la duminayaa. In badan oo intiisa dambe ah, in badanna way bannaan tahay. Inahaasaa laga dhisaya markaa cusbitaalka casriga ah. Waxay markaa cusbitaalku yahay kaa Hargeysa oo wixii fudud lagu qabanayo iyo wixii culus oo ka Taiwan ay dhistay lala tegayuu noqonayaa, oo isagu casri oo wixii referral u baahanay in laga sii gudbiya halkan u baahan. Awal markuu cusbitaalkan yidhaahdo, Hargeysa Group Hospital markuu yidhaahdo waxaasaan qofka daweeyo, wixii intaa ka dambaysa waxaa la odhan jiray dibadda u qaada markuu daweyn kari waayo. Halkii dibadda looga qaadayay kanaa loo refer garaynaya, referral hospital ayuu noqonayaa, kanaa lagu daweyn doonaa, insha Allah. Marka waa laba cusbitaal oo waaweyn oo iskaabaya, oo midna yahay mid casri ah oo digital ah, midna uu yahay kii qaabilaadda hore sameynayey ee eegayey bukaanka.
Xanuunada ugu badan ee dadka reer Somaliland hadda hayaan ama dadku ay ka cawdaan bulshada inteeda badan waxaa ka mid ah kansarka noocu doonaba ahaado, xanuunkan keliyahoo dadka fadhiista oo Hindiya keliya bedel u tagaan, DNA-ga qofka oo aan la baadhin. Waxyaabahan baahida maanta dalka ka jirta muxuu ka taraya?
Wax aad u fara badan buu ka taraya. Xanuunka imika waa runtaayo, Ilyaaso, inagu soo batay kansarka ka mid ah. Xanuuno kaloo stroke uu ka mid yahay baa ka mid ah, diabetiskoo macaanka ah ayaa ka mid ah. Xanuunadaasoo dhan waa chronic, qaar chronicala. Heart attacka ka mid ah, wadna istaagaa ka mid ah, oo dee stroke qayb ka mid ah isna noqon kara. Kule dhakhaatiirta iga taqaana dee habka xanuunadu ay kala yihiin iyo noocyadooda. Waxaasoo dhan waa wax lagu daweyn karo. Qalliinada ayaa ka mid oo aad u muhiim ah, oo waxaa u jira xanuuno u baahan qalliinka. Kansarka xanuunada u baahan buu ka mid yahay, in qaybahu ka mid yahay in la qalo oo kale.
Marka cusbitaalkan la sameynaya adeegyada ma qabanaya?
Cusbitaalkan adeegyadaasoo dhan buu qabanaya. Waa sababtan aan ku leeyahay waa cusbitaal state of the art ah. Xanuunada uu jiro oo dhan in meel kale loola eersado ama loola kaco maaha, waa in cusbitaalkan lagu daweeyo. Dhakhaatiir professionals oo dibadda ka imanayo, Taiwanese oo medical mission oo imika cusbitaalka Hargeysa ka shaqeeya, hadhowna in ka badan intay timaado lagu daweyn doono cusbitaalka, lagu joogi doono, adeeg ka bixin doonaana way jirayaan. Marka qalab cusub oo weyn baa la dhigay. Imika 22 milyan oo dollar wuxuu ku kacayaa infrastructureka architectka hore iyo qalab aad u fara badan oo dhammaan cusbitaalka o dhan waa la qalabaynaya, oo qalabkiisoo dhammaystiran baa la dhigaya. Waa cusbitaalkan cusub, dhisme iyo qalabkii cusbitaalka oo la dhigo iyo wax walo cusbitaal leeyahay u baahan yahay, oxygentii oo iyaduna halka dambe oo dhan lagu xidhayo, oo aan ahayn tii haamaha ee tii cusbitaalka sameynayey ah, mashiinkii weynaaye oxygeenta sameynayey oo kii ugu waaweynaaye. Marka cusbitaalka o dhan meel walba oxygen leedahay.
Oo aan oxygen ka go'ayna, electricitygii, enginadii iyo solar systemkii iyo wixii shidayay cusbitaalkaasoo dhan, dhuumihii waaweynaa wasakhda ka qaadayay, environmentka ilaalinaya oo dhan. Cusbitaal wuxuu noqonayaa aad u heer sarreeyu noqonaya lacagta ku baxaysaa waa siday u badan tahay wey.
Dadku waxay
Waxaana inoo dhisaya cusbitaalka, waxaana maamulkiisa iyo dhismihiisa iyo hawshiisa oo dhan leh shirkad Taiwanese ayaa samaynaysa. Marka Taiwan baa maamulaysa. Shilinka ugu horeeya lacagee soo baxaa ilaa shilinka ugu dambeeya, lacagtaa maamulkeega iyo maaraynteeda iyo gacantukaynteedaba Taiwan baa iskale.
Cisbitaalkan lacag 22 milyana ku baxaysa. Dadka falanqeynaya ama darasaya ama injineerada ama dadka waxaas u dhundaloola waxay leeyihiin 22 milyan cisbitaal kale oo kana Hargeysa ka weyn, ka qalabaysan, adduunka la socduu dhisi lahaa. Lacagta intaa leeg wax kalaa looga jeedaayo lagu sameynaya. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysa?
Horta cusbitaalkan waxaa dhisaysa Taiwan. Ujeeddada ka leedahay baan kuu sheegaya. Inagu ujeeddaynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay waynu u doonaynay, u weydiisanay in dadkeenna masaakiinta ah ee bannaanka ugu baxa caafimaadka, qaarkoodna aanay bannaanba u bixi karayn. Ninka lacagta haysuma bixi karaa, kaan lacagta haysan halkan uu ku dhimanayaa oo ku waxyeeloobayaa. Inaynu dadkaa u keenno ayaynu muddo 3 sana aan anugu iyo dowladdu ka shaqaynayna, xoog ka shaqaynayna cusbitaalka la helo. Maanta cusbitaalka u yaalla, inagu faa'iidadaasaynu ku qabaynaayo danteenna aynu cusbitaal casri aynu helo. Taiwan maxay ka faa'iidaysaa iyadu? Adduunka waxaan faa'iido lahayn waa sababtan kuu lahaa maxaa la kala faa'iidaya. Taiwan waxay ka faa'iidaysaa 21 waddan oo East Africa ku yaalla oo ay ka maqan tahay oo aanay xafiis ku lahayn ayaa jira. Somaliland oo keliya kaga leedahay, inta kale kuma laha. Meel walba waxa qabsaday China qabsaday. Taiwan waxay doonaysaa magaceega adduunyada inay la macaamisho wadamada 21-ka. Khayraad bay leeyihiin, population 500 milyan oo qof bay leeyihiin. Taiwan waa wax soo saar, warshad wax soo saar, waa manufacturing industry wax soo saarta. Waxay doonaysaa in alaabteeda halkan laga iibiyo. Waxay doonaysaa resourceka, raw materialska iyo resourceka yaalla inay qaadato oo ay wax ka samayso. Waddan wax soo saar warshada leh. Way ka qatan tahay East Africa oo dhan, way ka qatan tahay waxyaaba. Markaa Somaliland soo gelitaankeyga ujeeddada uga jeedaayo ugu weyn wax weeye inay Somaliland ka dhigto showcase. Cusbitaalka weyne intaa leeg marka laga sameeyo, scholarshipka laga caawiyo ardayda, beeraha laga caawiyo, waxay tusaysaa oo eegayaan marka wadamada kalena inay xiriir la samaysan karaan Taiwan, way u fududaan karto Taiwan inay xafiisyo ka samaysato wadamada kale. Marka cusbitaalkani waa inuu Taiwan u noqdaa cusbitaal ka sarreeya cusbitaalada aaggaa ka dhisan oo dhan, waa inuu ka sarreeyo. Siduu ku noqon karaa? Waa inay Taiwan dhisato oo cusbitaal iyadoo ay la mida ka Taiwan ku yaala inay halkan keento, ka dhisato. Marka cidba kuma aaminaanba markaasoo kale, waayo waa masiirkayga oo dhan baa saaran. Marka waxay samaynayaan, Somaliland bay u dhisayaan, iyagaa lacagta bixinaya, iyagaa lacagta maamulaya, iyagaa designka samaynaya, iyagaa sida ugu talagalan u dhisaya, iyagaa dabeetana magacoogii iyo sumcadoodii iyo sharafkoogii uu ku suntanaanaya. Hadduu cusbitaal xun noqdana iyagaa xumeeyey, hadduu cusbitaal wanaagsan noqdana iyagaa wanaajiyey. Marka iyagu waxay doonayaan 100% inuu state of the art hospital noqdo, iyagaana gacanta ku hayn doona. Waana sidan anigu mar walba kala shaqaynayay inay saas u dhacdo oo
iyagu ay maamulaan.
Iyagu maamulaan oo cusbitaal aan ku lahaa, haddaad cusbitaalkaasi noqdo cusbitaal Africa oo dhan dominant gareeya, sumcaddiina Africa oo dhan baa wanaagsanaanaysa. Marka ka dhiso cusbitaal aad gacanta ku haysaan oo lacag fara badan gelisaan oo dadka Somalilandna wax weyn u qabta, idina magaciina aad ku leedihiin mandaqadan East Africa wax weyn ka tara, oo cusbitaal casri oo fiican oo si wanaagsan u qalabaysan, si wanaagsan u dhisan, adeeg aad u ballaadhan oo fiican bixinaya dhista. Marka wax wanaagsan baa la
Marka barnaamijkii maalinta dhaweed la qabtay shaacintii waxay ahayd in Taiwan cisbitaalka ugu deeqday, ee may ahayn in wasaaradda ama dowladda Somaliland lagu wareejinayo lacagtii dhismaha.
Maya, ma waxa weeyaan cusbitaalka Taiwan baa dhisaysa. Dowladda Somaliland waa inay aqbasho inay 22 milyan oo dollar cusbitaal ku kacaya. Marka waa partnership baa lagu yahay. Dhulka ayaa bixinaya.
Dowladda Somaliland.
Dowladda Somaliland ba dhulka inay tahay ay bixiso. Dhulku qiimo badan buu ku joogaa lacaga, soo maha? Taiwan dhulkii ay ka dhisaysay ma iibinayso. Dhulka waa in la siiyo, deetana waa inay ka dhisto. Maxay qalabka la soo dejinaya dekada laga kena waa bilaa cashuur laga dhigo. Dhakhaatiirta imanaya waa inaan cashuur laga qaadin. Marka adeega noocaasay bixinayso waa in cashuurta dowladduna dhinaceeda ka dhaafto, dhulkiina ay keento. Marka dowladduna intaasay contribution ku bixisa, Taiwanna cusbitaalka lacagtiisa ay ku kacso cusbitaalka iyo qalabkiisa gelaya.
Shaqaale.
Ayay lacagta ku bixisay. Marka sidaasuu partnershipku
Lacagtu maxay gelaysaa?
Lacagtu waxay gelaysaa qalabka oo aad u fara badan oo cusbitaal intaa leeg oo block dhan ka dhisan la gelinayo, iyo cusbitaalka laftiisa, dhismihii cusbitaalka, oo dee cusbitaalka sidii guriga looma dhisayo. Cusbitaalada sida guriga looma dhiso. Isku qiimo ma noqon karaan fooq la dhisay oo hotel ah, fooq la dhiso apartment ah, fooq la dhiso ganacsi ah iyo cusbitaal isku mid ma noqonayaan. Cusbitaalku wuxuu u baahan yahay waa environment gaara, hygiene gaar uu u baahan yahay, sanitations gaar uu u baahan yahay, qalab gaaraa gala, dhuumo gaaraa mara, wasakhda qaadaya, dhiigga qaadaya, adeeg gaara bixinaya, oxygen baa ku xidhmaysa, nalkiisaa la doonayaa si inuu samaysmo oo electrificationkiisa gaara, temperatureka gelaya gaara. Mar walba uu ka duwan yahay cusbitaalku, waanu ka qaalisan yahay, 100% jeer buu ka qaalisan yahay dhismaha kale caadiga la dhisayo. Laakiin qalabka qaaliga, lacagta faraha badan waxay ku jirtaa qalabka aad u qaali garaynaya cusbitaalka, oo qalab baynaan inagu haysan, kuwii madaxa lagu jebinayey ee lagu qaliyey, scanskii, MRI-yadii, CT scanskii, wixii qalabadii faraha badnaa, oxygenadii, wixii oo dhan baa ayaa ka mida qalabka la gelinayo cusbitaalka oo lacagta faraha badan cost garaynaya.
Marka maxaa ku doorateen halkan cisbitaalka Hargeysa ee cisbitaal kale oo meel fiican ku yaallo dadku soo wada gaadhayaan aa u sameyn weydeen?
Cusbitaalka Hargeysa waxaan aaminsanahay
Waayo imika waxa ta ku jirta ay tahay dadka ama baraha bulshada lagu falanqeynaya, cisbitaalkii qayb yar baa lagu daraya. Marka maxaa meel kale uga dhisi weydeen?
Horta baraha bulshada dadka ku jira dhakhaatiir maaha, waa dad uun ra'yigooga dhiibanaya, waana xor qofku ra'yiga uu dhiibanayo. Laakiin waxaan waxay u baahan tahay aqoonteedii bay u baahan tahay. Waxaa ka wada hadli kara dhakhaatiir garanaysa caafimaadku waxa uu yahay, rug caafimaad waxay tahay cid garanaysa oo aqoonteedii leh ayaa ka hadli karta. Anigu waxaan aaminsanahay cusbitaalka Hargeysa inuu yahay goobta ugu habboon in laga dhiso cusbitaalka. Xataa cusbitaalkani wuxuu marka dambe noqonayaa cusbitaal rehabilitation weyn lagu sameeyo, la casriyeeyo. Wuxuu ku yaalaa centerkii magaalada, ummaddii magaalado dhan baa iskugu imanaysa, taariikh weyn buu leeyahay, resource badan baa imika dhex yaalla, in la resourceka la hagaajiyo u baahan yahay. Marka in cusbitaalka cusbitaal weyn lagu sii kabo oo ka sii lacag badan oo ka sii qalab badan oo adeeg ka sii ballaaran bixinaya, waxay keenaysaa in cusbitaal la helo weyn oo xoog u ballaaran oo adeeg aad u ballaaran bixiya oo Somaliland oo dhan referral hospital weyn u noqda ayay keenaysaa. Markay qiimeeyeen waxay soo direen Taiwaneysku, waxay soo direen markay cusbitaalka dhisayeen dad professionals oo dhakhaatiir ay soo direen. Waxay soo direen shirkaddii wax dhisaysay bay soo direen. Waxay eegeen cusbitaalka halka ugu habboon ee laga dhisi karo. Somaliland dowladdeedana way isla eegeen meeshii ugu wanaagsanayd ee cusbitaal noocaasa laga dhisi lahaa ee la isla gartay, labada dhinac isla garteen, dadkii aqoonta u lahaa. Aniga maaha, anigu aqoon caafimaad ma lihi. Dadkii aqoonta caafimaadka u lahaa baa isla garteen halkaa laga dhiso oo halkaa cusbitaalka laga dhiso adeeg aad u ballaaran bixin karo. Haddii meel kale laga dhiso uu adeegu inuu yaraanayo, laakiin haddii halkan laga dhiso adeeg ballaaran oo one stop shop ah oo iswada haysta oo isku wada xidhan in laga samayn karo ay dadkaas isla garteen, health professionalski, halkaasaana saa looga dhisa.
Waata dhinaca militariga Somaliland iyo Taiwan waxbay kala saxdeen heshiisyo. Militariga Somaliland Taiwan maxay ka caawinaysaa?
Horta dee arrimaha militarigu kolley, Eliyaasow, la mid maaha arrimaha kale ee aynu inta badan falanqayno. Taiwan iyo Somaliland heshiiskooga waxaa ku jira in ay amniga ka wada shaqeeyaan. Marka arrintaasi waa arrin in labada wadan ay isla ogol yihiin in security cooperation laga wada shaqeeyo dhinacyada badda, coast guardka iyo militariga iyo policingka qudheeda lafteeda laga wada shaqeeyo. Marka iminka qaybtii hore wada shaqayntaasaa bilaabantay oo coast guard ka mid yahay. Dhowaan waxaan saxiixi doonaa insha Allah heshiis aad u ballaaran oo coast guard oo imika diyaara oo saxiixii u dhiman yahay baa jira, Coast Guard Cooperation Agreement ah oo wax weyn ciidankeena badda ka tari doona. Ma doonayo tafaasiisha inaan u diro, laakiin qalab ahaan, tababar ahaan, communication ahaan wax weyn oo ballaaran buu ka tari doonaa. Iminkana Taiwan waxay la joogay saraakiil dhinac walba isugu jira oo fields badan, tiradooda ma jecli inaan sheego, laakiin fields badan oo uu leeyahay amnigu leeyahay, securitygu leeyahay oo militarygu leeyahay, Ayaa jooga Taiwan jooga.
Tababar ku qaadanaya.
Oo kala duwan baa jooga oo wax baranaya. Saraakiil baa joogta iyaguna wax baranaya. Marka taas aad u geli maayo, laakiin shaqo aad u fiican baa noo socota halkaa.
Dadkaas, maadaama adigu ambasadoorkii halkaa u joogay tahay Somaliland, arrimahana aad ogtahay, nidaamka wax lagu soo xulanayo mar walba Somaliland waxaa la dhahaa musuq maasuq baa ka jira. Saraakiisha laftarkooda Somaliland maadaama ay beela tahay, sidee lagu soo xushaa?
Horta Iliyaasow, dhowr jeer waxaa soo noqnoqotay wax walba in uu dadku ay u arkaan in wixii fartii la dhaqaajiyo waddanka loo dhaqaajiyaba inay wax ku jiraan. Anigu ciidan mey waxaan ka shaqeeysay in ciidanka Somaliland ay Taiwan wax weyn ka geysato, amniga Somaliland wax weyn ka geysato, oo security sectorska ama aagaga amni ee waddanka inay wax nagala qabato. Marka hay'ad baa u xil saaran.
Kuwaasaa soo
Waxaa jira police commissioners baa jira jooga, military baa jooga, coast guard baa jooga, sirdoon baa jira. Marka aagaga laga wada shaqayn kara dee ciddii markaa shaqada ku lahayd bay tegeysaa, oo marka dadkaasina deegaano kala duwan oo aad u kala fara badan oo kala duwan bay kasoo kala jeedaan. Markaa sabab loo xulan karo, la odhan karo halkaa haddaynu wax walbana ku eegno, il ku eegno qofka
Laakiin soo maaha inaan dadka ka jaahil saarno su-aashay tabanayaan?
Waa arrin wanaagsan weeyi.
Oo nidhaahno saasaa lagu xushay, saasaa lagu
Arrin wanaagsan, laakiin sida lagu xusho waxa weeyaan si waafaqsan xeerarka ay leeyihiin hay'aadka amnigeenu yihiin. Annaguna shaqo kuma lihin oo ma faragelin karno oo dee maba garanaynaba, aqoonteediiba ma lihinba. Cid kale oo gelin kartaana ma jirto. Waxaanu ku eegyihiin security sectorska faraha badan aynu leenahay, ee boliis leh, ee military leh, ee ciidan ilaalo xeebeed leh, ee sirdoon leh, ee ijeesha leh, ee meel walba leh ayay ku xidhan yihiin siday iyagu u soo xushaan oo dee criteria la mariyo dabiici oo yaqaanaan ayaa jirta.
Waay, dhinaca beeraha maxaa ka wada shaqaysaan?
Beeraha waxa horta beeruhu waa sector aad u muhiima. Innaga dhaqaalaheenu xoog beeraha kuma tiirsanayn. Meelahaynu aadka uga liidanana waxaa ka mid ah beeraha iyo wax soo saarka, waana wax khuseeya food securitygeena, khuseeya amnigeenna. Maanta baddaynu ku tiirsannahay, wixii badda inooga soo dega ayaynu ku nool nahay. Hadday baddaasi wax ku dhacaan oo istaagto, dadkeennu gaajo baktiyaya, waayo maynaan baran dhulka in la beero. Marka Taiwan annagoo taa ka duulana, maadaama aad ugu wanaagsan tahay waxbeerashada, ayaa hab casriya oo wax badan ay ku soo bixi karaan oo khudaar badan lagu soo saari karo, cunto badan lagu soo saari karo, oo technologiyadu loo adeegsanaya aqoon sare ayaanu Taiwan ka codsannay. Dabeetana Taiwan waxay tidhi beerihiinu, waxay u yeedhay team, waxaa la daraasadeeyey dhulkeenna. Waxaa la ogaaday dhulkeenna in boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 22 meelaha uu arable land yahay, dhul la beeri kara yahay. Biyahan aynu inta badan yaraanta ku sheegnaana wayna dhaafaane, water resource badan aynaynu leenahay oo gudaha biyay nagu jiraan, roobkeenna aanu yarayn marka meelaha qaar la eegayo, wax lagu beeri karo, wax badan laga beeri karo ayay ogaadeen. Meelaha qaar la bacrimin karo, mashiinadii wax lagu beeraya casrigaa la keeni karo, technologyga casriga iyo aqoontii casrigaa la keeni karo. Marka waxay sameeyeen saddex arrimood bay noo sameeyeen. Kow, waxay noo sameeyeen in dad arday fara badan loo qaato oo beeraha kusoo takhasusi doona, iyo in la qaato dadkii beeraleyda inta la qaado lagu soo tababaro oo lasoo tuso habka wax loo beerto, cilmigii iyo aqoontii lasoo siiyo, oo dabeetana dib ugu soo noqdaan oo beerahoogii iyagoo seedkii wata, aqoontii wata, ilbaxnimadii, xadaaradii wata, qalabkii wata, intay yimaadaan dib ay wax u beeri karaan oo ay beerihii ka qayb qaadan karaan. Taas waa qaybta koowaad wey. Qaybta labaad waxay yidhahdeen waxaan samaynaynaa demonstration farm, beer weyn baanu samaynaynaa, dhul weyn keena, waan beeraynaa, wax walba waan ka beeraynaa. Dabeetana beeraleyda ku hareeraysan oo dhan ayaa wax ka baranaysa. Marka iminka meelaha beeraha ay aad uga faa'iideen beeraleydu, gobolka Saaxil qaybo ka mid ah, waxaa ka mid ah Salaxley baa ka mid ah, waxaa ka mid ah gobolkan Gebile baa ka mid ah meelaha beeraleydu ay aad uga faa'iiday Taiwan. Oo maalin dhaweyd wax bandhig weyn baa lagu soo bandhigo dadkii ka faa'iidaystee. Marka aniga qudhayd mabaan ogeyn bayn ilaa heerkaa beeraleydeenu ka faa'iiday khudaartii ay beerayso, cuntadii ay beerayso, waxaan hore loo beeri jirin ay beerayso cusub imika, oo beerihiina ay si fiican ugu baxayaan. Marka ma gaadhsiisna weli scalekii aynu cunto isku filaanshiyo ah, self sufficient, ma u dhowin xitaa, laakiin barbilow weyn oo cusub bay noo tahay. Mashruucana waxaan rajaynayaa inaynu aada uga faa'iidaysano. Innaga dhibaatada ugu weyn ee haysatay mashruuca ka hor timid waxa weeye ummaddii Ilaahay oo dhan baa dhulkii leh.
Dowladdu dhulba ma leh hagaagsan. Marka la yidhaha beer halkaasoo biyaheygii waxaygu wadata dad baa leh. Iminka beertaa ay nimankaasi ka shaqaynayaan Taiwaniisku ee demonstration farmka waa beer laga kireeyey. Hadduu qofku u baahdo uu ka kireeyo, de waxay noqonaysaa inay ka kacaan, dhib bay nagu noqonaysaa, khasaare weyn bay nagu noqonaysaa. Marka inaynu dhul fara badan u helno oo ay dowladdu dhul fara badan maamuli lahayd oo awooddaa lahaan lahayd ay dhulku maamusho, waayo dhulkii dadkii baa wada qaatay. Shuruucdii lagaga soo celin lahaa iyo xooggii waad ogtoo dhibaatada dhulka inaga haysata iyo waad ogtahay oo meel walba cid baa sheegatay oo intaas aanay xidhanto, xitaa buurihii baa la sheeganaya. Marka dhibtaas wayna haysataa, laakiin mashruucaasi wax weyn buu ka taray. Qaybta saddexaad waxa weeye inay noo keenaan seedkii iyo fertilizerskii noo keenaan, wixii lagu bacriminayey oo machinerygii, qalabkii, tiknolojiyadii, wixiina noo keenaan. Marka saddexdaa qaybood ayay nagala shaqeeyeen. Meel aad u wanaagsanna way maraysaa, laakiin waxaan filayaa haddaynu aad uga faa'iidaysanayno intaa in ka ballaaran inaynu ka heli karno oo ay gaar ahaan beeraleydeenu ka faa'iidaysanayso. Waayo mashruucan waa mashruuc cuntada, amniga cuntada, food security ah oo aad u muhiima weeye haddii laga faa'iidaynayo.
Seedkan iyo shaqadan ay qabanayaan iyo yaa hubinayo ku daba socda, Maxamed?
Waxaa ku daba socda wasaaradda waxbarasho, wasaaradda beeraha ayay horta wada shaqaynta rasmigaa leeyihiin. Wasaaradda waxaa jooga aqoon-yahano beeraha jooga, hay'adaha la shaqeeyo, consultant baa jooga. Iyagu beerihii bay ku takhasuseen. Dad medical mission Taiwanese joogo degan halkan oo khibradii iyo waayo aragnimadii beeraha leh oo dalal fara badan oo ay xidhiir la leeyihiin, Taiwan ay xidhiir la leedahay, beero badan ka soo beeray. Marka waxaa ku hubinaya beeraleydani certain level of knowledge bay u leeyihiin ama aqoon guud bay u leeyihiin sida wax loo beeriyey. Tababar baa la siiyey, aqoontoodii baa kor loo qaaday, wax soo saarkoogii baa la kordhiyey, dadaalkoogii tabacoogii baa ballaadhay, xataa juhdigii ay gelinayeen faraha badnaa ayaa yaraaday oo iyagoo wax badani soo baxayaan. Marka runtii waa wax caddaan oo ishu ay qabanayso, xataa qofka common sense-ka isticmaalaya uu arkayo in beerihii wax weyn ay ka qabteen. Laakiin wada shaqaynta rasmiga iyo dabagalka iyo wada shaqaynta iyo suginta iyo waxaas oo dhan waxay leeyihiin wasaarad beerahaynu leenahay, wasaaradda beeraha ay ka wada shaqeeyaan.
Ilaa iyo imse beeraley baa ka faa'iidaystay oo la geeyey?
Wallaahi tiradaasi aad bay u fara badan tahay. Waxaan qiyaasayaa inay beeralayda ka faa'iidaysteen ay yihiin dhowr boqol, laakiin ma garanayo exact inay
Markaa number sheegno. Dhowr boqol ma 200 baan ka wadnaa, 300?
200 ama 300 in aba ayaa si uun directly and indirectly, si toosa iyo si dadban labadaba uga faa'iidaysatay oo beeraley ah.
Celcelisaan.
Laakiin qiyaas saxa oo ku siin karaya ma jirto, waayo waa wax maalin walba number maalin walba soo kordhaya, maalin walba intaasoo beerood baa kusoo xidhmaya, maalin walba intaasoo qof baa la qaadaya.
Halkaa tegay
Marka tiro noo qoran way jirtaa, xafiiska cidda noo qaabilsan baa tirada qorta oo liiskii ku jira.
Kuwa baxay iyo kuwa localka wax lagu barayaba.
Halkan ku haya maaha.
Kuwa halkaa ku tegey inay wax soo bartaan ee beeraleyda caadiga ah iyo kuwa halkan waxaa jeedaa ayaa meelaha 300, 200 inta udhexaysa.
May, waxa weeye beeraleyda rasmiga ah ee ka faa'iiday, beeraleyda beeraha ku dhexle Somaliland ee ka faa'iidaysatay wax soo saarka beeraha iyagoo isticmaalaya aqoontii, qalabkii iyo farsamadii Taiwan isticmaalaya ayaa ilaa 200 ilaa 300 oo beeraley ah gaadhaya.
La qaaday. Inta la qaado waa imse?
Inta la qaadaa waxay ku xidhan tahay tiraday ku xidhan tahay. Wax la qaadaa baan u malaynayaa marba dhowr iyo toban baa la qaadaa beeraley ah oo lasoo tababaraa oo lasoo celiyaa oo beerahaas wax loo beerta lasoo baraa oo wax lagu beeranaya lasoo siiyaa oo aqoontoodii la siiyaa. Marka way soo noqdaan, dabeetana beerahoogii bay ka howlgalaan. Waa loo tagaayo halkan medical waxa jooga, technical team baa jooga beeraha qaabilsan oo Taiwanese, kuwaasaa beerahoogii taga oo caawiya. Meel demonstration farm dhan bay sameeyeen oo loogu yimaado oo qalabkii laga qaato oo seedkii laga qaato oo ay wax ku caawiyaan oo aqoontii ay ku bixiyaan. Waxay sameeyeen nidaam TOT ah, training of trainers la yidhaahdo, oo adigaa wax lagu baraya, adiguna markaad wax barato waxaad sii baraysaa qof kale, qofkaasina qof kale uu sii baraya. Marka in aqoontii la kala qaato, nidaam noocaasna way sameeyeen oo la kala barto. Marka xoog bay hawshaas u shaqaynaysaa. Laakiin warwarka keliyan qaba waxa weeyaan haddaynu dhul ballaaran oo beere ama meelo waaweyn u heli lahayn oo laga beero wadanka gudihiisa, aad bay ayaynu mashruuca uga faa'iidaysan lahayn. Iminka waxay un ku xidhan yahay Maroodi Jeex iyo Saaxil unbuu ku xidhan yahay, ayuu weli gaadhsiisan yahay, iyo Awdal iyo aaggaas gaadhsiisan yahay.
Deegaanada kale Banan baa ku yaala, hadday noqoto Sanaag, hadday noqoto Togdheer oo dhul dowladda beer oo kale, Xaaxi oo kale, maxaa loo gaadhsiin waaya?
Meelahaasoo kale waxa loo qorshaha iminka laga shaqaynayo. Marka hore tijaabada la sameeya. Iminka aniga kuuri beertan waa demonstration farm. Mashruucanna wuxuu bilaabmay 2 sano iyo bar ka hor, wuxuu soconayaa 5 sannadood.
Labada sano iyo marka kale waxaa la doonaya in dhinaca kale loo kaco, la gaarsiiyo, oo aqoontii ay tagto, oo farsamadii ay tagto, oo qalabkii tago, oo dad laga soo qaatay dhinacyada beeraha. Inta badan waxay u badan yihiin galbeedkay u badan yihiin, aaggan Salaxley, meelo Saaxil ka mid ah, waqooyiga meelaha hoose ka mid ah, galbeedka. Intaasay beeraheenu ayay ku yihiin, xoog ku yihiin. Sanaag way ka bilaabeen imika beerihii, laakiin xoogga dadku inta badan dhinaca macdanta ayay saaraan. Imika dhinaca xoogga mashruuca la saaray, maadaama dadka macdan fara badan ay leedahay Sanaag, macdan mashruuc macdantaa baa jiro Taiwanisku ay ka shaqeeyaan oo aagaa focus garaysan oo xoog u focus garaysan ayaa jira oo iyagana aad looga shaqeyn doono, laakiin beerahaas way gaarayaan, dhowaan bay gaarayaan insha Allah hadduu Alla idmo.
Waay Maxamedow, dadka reer Somaliland intooda badan xagga dibadda wax kala soo degaan, hadday raashin noqoto, electronic hadday noqoto, wax kasta oo dhar hadday noqoto. Taiwanna waa dal horumaray. Dadkeena ganacsatada way yaryihiin inta tagta dalkaasi, weliba tana baasaboorkeenu aqoonsan yahay. Qofka ganacsatada ee raba Somaliland, Somalilanderka ee raba maanta inuu Taiwan alaabta ka soo dejiso, hadday electronic noqoto, hadday dhar noqoto, waxaa dibadda laga soo dejinayo, maxaa looga baahan yahay ee uu samayn lahaa?
Wallaahi horta qofka doonay, horta Taiwan waa aniga markii hore ku yidhi oo kelmada Ingiriisian ku isticmaalo, waxaan yidhi waa manufacturing industry. Waa meel wax soo saaro warshaday, dhaqaalaheegu warshadaha iyo wax soo saarka ayuu ku tiirsan yahay. Innagana xidhiir official aynu la leenahay. Safaaraddoodii baa halkan joogta, taynii baa halkaa joogta oo ka shaqaynaysa. Baasaboorkeennii baa fiisii lagu dhejinayaa 24 saacadood gudahood. Fiisii baad ku qaadanaysaa. Halkaa marka tagto, xafiiskaagii iyo safaaraddaadii baa kuu joogo, waxaad u baahato kaa caawinaya, informationkaad u baahato kaa caawinaya. Waxa wanaagsan ganacsiga iminka intii aanu xafiiskan uu inoo shaqaynayay meelaha $8 milyan oo ganacsigaana dhex maray, laakiin wuu yaryahay. $8 milyan waa wax aad u yar, waa peanuts wey.
Inagu wax kala soo degna miyaa?
Inaguna wax iyaguna wax naga qaataan, inaguna wax ka qaadano, laakiin iyagu waxaynu inagu kala soo degno lacagtaba inta badan inagaa geyna. Meel walba lacagta inagaa geyna, China inagaa geyna, Turkey inagaa geyna, Imaaraadka inagaa geyna. Lacagta ugu badan waxbaynu ka soo iibsanaa. Inaga wax laynaga iibsadaa aad buu yaryahay. Xoogaa macdan iyo beeyada iyo waxaasaa laynaga qaataa. Wax soo saar badan oo kale ma lihin, iyo xoolaha nool intaasaa laynaga qaataa. Laakiin Ilyaasow, 100 jeer baanu dhiirigelinay, ganacsato badan baanu qaaday. Haddadaa iminka bisha November ganacsataan qaadanaa, Taiwan baan geynaynaa, tour baan gelinaynaa, meelo badan baan geynaynaa inay soo arkaan. Hore waanu qaadnay dhowr jeero, hore waan qaadnay, haddana waan qaadanaa. Taiwanisku waxay yimaadeen ilaa shan lix jeer bay yimaadeen, Taiwanese business people. Iminka Exim Bank, Import and Export Bank, oo kuwa ugu waaweynaa joogay maalin dhow halkan.
Dhoofiye soo dejiyo.
Soo dejiso, dhoofintii soo dejinta bangiga u xil saaran baa joogay. Waxaa yimid 17 shirkadooda waaweyn baa yimid. Exhibition weyn baanu ku samaynay Grand Hadi, mid weyn oo kalena ku samaynay Ambassador Hotel maalin dhaweyd, oo dhiiri gelinaysa in ganacsiga aynu la samayno. Ganacsatadeennu inta badan waxay eegaano wax la soo degaa meelaha jaban, qiimahoodu waxay aadka u jaban yihiin bay inta badan focuskoogu yahay. Marka weli Taiwanna alaab tayo badan oo tayadeedu fiican tahay oo standardkii caalamka EU standard ah ayay inta badan sameeyaan. Marka qiimahooga waxa laga yaabaa inuu slightly expensive ama uu waxoogaa qaali yara yahay.
Taasaa caqabad.
Taasaa laga yaabaa inay waxoogaa aanay encourage garaynayn, laakiin way baran doonaan. Iminkaba qaar baa wax kala soo dega, waana wax la baran doona. Marka la bartana, tayada fiican la bartay ee alaabtu ay leedahay, in loo guuro Taiwan baan rajaynaynaa. Laakiin ganacsigaasi wuu inoo furan yahay, xidhiidh ganacsi baynu leenahay, heshiis weyn oo ganacsiga wasaaradda wasiirka ganacsigaa tegey, agaasimaha guud ee ganacsigaa tegey. Xidhiidh iyo MOU ganacsi baynu kala saxeexnay Taiwan waynu ku ganacsan karno oo dhiirigelinaysa ganacsigeenna in laga faa'iidaystaan aad u rajaynayaa. Facilitieskoo dhanna way yaalaan. Weli waxaanu doonaynaa inaan soo jeedino ganacsatadeena, waayo ganacsatadeena markay soo jeesato kuwoogaanu ku xidhaynaa, waxna way wada yeelan doonaan oo markaasay wax samaysmi doonaan. Marka taasaan imika shaqadeedii muddo wadnay, waxoogaa nagu yara adkaatay oo dhinaceena ka yara adag, laakiin way fududaan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waanaynu gaadhaynaa inay marka dambe aakhirka noqoto in ganacsigaasi shaqeeyo.
Innaga dalkaasi muxuu inaga faa'iiday intan heshiiska ama xidhiirka aan wada lahayn?
Dabcan haddaan waxbay naga faa'iidin mabugii nala joogeenba. Adduunku waa waxbaa la kala faa'iidayaa. Somaliland waxay ku taallaa one of the most strategic areas, meelaha adduunka ugu strategisan ugu fiican bay ku taallaa. Africa Gate-ka laga soo gelayo Afrika.
Meesha laga soo gelayo.
Albaabka Afrika laga soo gelayo ee ay Taiwan ka gelayso ayay Somaliland u tahay, waayo Somaliland iyo Taiwan markay Taiwan joogto, Afrika waddanka kuugu dhow waa Somaliland. Iyadaa ugu xigto, Somaliland baa ugu dhow. Xidhiir bay la leedahay toosa, xafiiskoogii baa u jooga. Ganacsi haday la samaynayso way la samaynaysa, hadday doonaysa meel kale inay gaadho, meel kale engagement uga samayn kartaa. Marka halkan waxay u tahay presence weyn oo ka faa'iido. Safiirka halkan joogaa wuxuu tagaa Uganda, wuxuu tagaa Africa oo dhan buu tagaa, u soo maraa, meelo badan buu mas'uul ka yahay, shaqo badan baa uga socota. Jaaliyadda aaggan u joogto dhan bay ku ilaashadaan, shuruucdooda ku ilaashadaan, masaalix badan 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 bay ka helaan oo u dana iyaga. Innagana masaalix baynu ka helnayo dee waxbarashada iyo caafimaadka. Shidaalkeenna oo kale waxay maalgeliyeen $60 milyan oo lacagta Maraykanka bay shidaalkeenna maalgeliyeen. 22 milyan oo cusbitaalka ay siinayeen baa jira. Macdanteenna oo kale malaayiin dollar bay maalgelinayaan.
Shidaalkan
meel walba malaayiin dollar ayay gelinayaan, innana waa ka faa'iidanaa.
shidaalka aad soo hadal qaaday oo kale Meesha aad soo shidaalka aad soo hadal qaaday 60 milyana, maxay ku qabteen? Xageebay shidaal baadhis ka sameeyeen? Bal faahfaahay.
Tog Dheer bay ayaa laga wadaa shidaalka. Baaristii way dhammaatay, qodistii baa harsan. Marka sanadkan iminka 2025 dhexdiisa ayaa drillingkii ugu horreeyay lagu samaynayaa. Waxaana ku wada jira shirkad Genel Energy la yidhaahdo iyo Taiwan oo CPC ah, muxuu ahayey, shirkad la yidhahdo CPC oo Taiwanese oo shidaalka qoda iyo shirkadda Genel Energy ayaa farm out ahaa ayay ku wada galeen. Marka waxaan filanaa 2025-ka in drillingku laga sameeyo oo shidaalka ee waddankeenna.
Ambassador, 60-kaa milyaneed soo hadal qaaday shidaal.
60 milyan.
60 milyan, 60-kaa milyan, 60-kaa milyan ee shidaalkeed soo hadal qaaday, ambassador, 60-kaa milyan ee shidaalkeed soo hadal qaaday, xaggee wax laga qabtay? Xaggee se shidaal baadhis laga sameynaya?
Gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland degmo ka tirsan ayaa hawshaa laga wadaa. Deegaanka Xood la yidhaahdo ayay shidaalkaasi ka wadaa, oo runtii Saraar iyo u dhow, Saraarna u dhow, gobolka Caynaba aagga u dhow, oo shidaal badan aanu ka filayno inuu ku jiro Somaliland ugu jiro.
Marka
ayaa halkaa laga bilaabayaa. Qodista waxaa la bilaabayaa 2025-ka.
Tijaabadiisa?
Tijaabe waa la sameeyey, wixii kale seismicgii oo dhan, 2D-gii oo dhan waa la sameeyey, surveygii oo dhan waa la sameeyey. Marka drillingkii ayaa bilaabmaya 2025-kaana filanaa in shidaalka la bilaabo. Lacagta intaa leg bay Taiwan gelisay, waa lacag aad u badan. Shidaalka waxaad ogtahay inuu riski yahay, oo marka la gelinayo shidaal meel, ama uu soo baxa ama uu soo bixi waaye. Marka khatarta intaa legna Taiwan dhinaca kale way ka qaadatay. Marka faa'iido fara badan baynu ku qabnaa oo dadku inta badan aanay ogeyn ama aanay arag, laakiin soo bixi doonta dhowaan. Iyaguna of course faa'iidaynu ku qabaan, oo dee meesha strategiga, buqcadda cajaa'ibka, 500 milyan oo qof ku nool yihiin. Maaha Somaliland waxay joogaan, aaggan oo dhan bay joogaan oo ay presencekiisu joogaan, oo u ogolaanay inaynu halkan ay surveillancekoogii waxoogo dhanba ay ka sameeyaan oo ka eegtaan oo adduunyada ka engage gareeyaan, Afrika gaar ahaan, oo suuq weyna oo 500 milyan oo qof ku nool yihiin oo 21 dala. Marka faa'iido ayaynu isku qabnaa innaga iyo Taiwan. Energygeena faa'iido ku qaba, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ICT-ga, humanitarianka, dimuqraadiyadeena inaga taageeraan, meelo aad u fara badan ay inaga innagana sidaas leeg Taiwan si fiican baynu u taageernaa, waa soo dhoweynay, wax badan baynu u qabanaa. Adduunya aanay hore u joogi jirin baynu soo dejinay, meel strategiga oo aan waddan walbaaba joogin baynu keennay, oo ay ku compete garayn karto, ay ku tartami karto, oo dhinaca ganacsiga ay ku tartami karto. Marka fursado badan ayaynu isa siinay innaga iyo Taiwan, waana heshiis maalinba maalinta kasii dambeeya sii wanaagsanaanaya, oo aan jeclahay inuu raago oo waaro, oona aaminsanahay anugu inuu dalkaygana faa'iido u yahay, iyaguna ay aaminsan yihiin dalkooga inuu faa'iido u yahay, inuu kala faa'iidayno. Marka waa heshiis ku dhisan qiyam fiican ku dhisan weeye.
Waay, cisbitaalka Hargeysa, haddii aan su'aal kugu celiyo dib, goormaa la bilaabaya dhismahaasi ama cisbitaalka aad sheegtay in lagu soo kordhinayo?
Doorashada kabacdi, insha Allah, hadduu Alla idmo, ayay hawshaas bilaabmi doonaa. Iminka doorashaynu ku jirnaa, shirkadaha loo xuli doonaa dhisa, qaar baa halkan laga qaadanaya oo dhisaya, shirkadda maamulaysa imanaysa, halkan xafiis ka samaysanaysa.
Implementing agency baa la yidhaha, waa shirkadda supervise garaynaysa, oversee garaynaysa, eegaysa designka, samaynaysa designka sidii la doonaya in loo dhisay eegaysa.
Shirkadahan
Markaa taas iman doonto oo dabeetana la shaqayn doonta shirkadaha kale iyagu constructionka qaadanaya, dhisaya, la shaqayn doonta.
Shirkadaha dhisaya markaa qaabkan loo soo dhejiyey cisbitaalka ama shaxda la keenay, ma wax imika la qaatay mise waa wax gadaal lagaga
Maya, shaxdaasi designkii weli lama samaynba. Waan arkayay meelaha qaar wax lagu sameeyey, laakiin designka saxda iyo hawsha saxda markay shirkadu timaado ee laysla eego, ee dhulka la eego, ee meel walba la cabiro, ayaa designka saxda si uu shaqaynayo ayaa insha Allah la samayn doonaa. Kani waa iska preliminary, waxa weeyaan habku cusbitaal u samaysnaan lahaa oo kale ayuu u samaysan yahay, laakiin designkii saxda ahaa iyo hawshiisu runtii way harsan tahay. Shaqadii iyo qandaraaskii iyo wixii oo dhan way harsan yihiin.
Qandaraaska markaas ma cid gaara baa la siiyey mise waa wax loo tartami doono ay ganacsatada Somaliland?
Waxa weeyaan shirkad baa imanaysa. Marka hawshaas waxay u dhacaysaa ciddii dhisi karaysa, awooddeedii iyo qualificationskeyga iyo kartideeda le ee cusbitaal soo dhistay casriga noocaas oo kalea. Dadkaas ayaa Ayaa hawshaas geli doona.
dhisaya oo lagu tartamaya. Maxaan iloona nagu biirinaysaa, ambassador?
Runtii waxaan u malaynayaa in inta badan aan ku fargaraynay. Waxaanuuna aan ku dari lahaa, dalkeennu meel wanaagsan buu marayaa, adduunyadu si fiican bay noola macaamilaysaa. Taiwanna waxay soo jiidan doontaa maalgeliyayaal badan bay soo jiidan doontaa, wadamo badan inay nala macaamilaan. Markay macaamilkeenu guulaysto ay weliba gaar ahaan wadamada dimuqraadiga inay nala macaamilaan bay keeni doontaa. Waxaynu u baahannahay xiriirka Taiwan inaynu si weyn uga faa'iidaysano, inaynu ilaalino, in aynu to the maximum benefit aynu ka heli karno ka helo. Waxaana waxa lagaga heli karaa wanaag iyo wada shaqayn fiican baa lagaga heli karaa. Taasaan xoojinayaa. Waxaa kaloon ku darayaa, dee doorashooyin baynu galnay. Doorashadaas insha Allah biidmillah si weyn oo fiican bay noogu dhici doontaa. Dabeetana waxaynu geli doonaa, muxuu ahaa, shaqo cusub oo waddankeena u taalla. Dalkeenu waa dimuqraadi, dadka awoodda leh, dadkaa wax doorta. Hadba cid ay dadku doortaan baa bannaanka imanaysa, soo baxaysa oo xukumaysa. Sidaasaanu noqonaya insha Allah biidmillah. Marka insha Allah doorashadaas markay noo dhacdo, heshiiskan Taiwan iyo xiriirka Taiwan iyo xiriiro kaloo badanba insha Allah waynu ka faa'iidaynaynaa. Meel wanaagsanna waynu joognaa, horena waynu u soconnaa, dhaqaalaheennuna wuu dhismayaa, wax badan way wanaagsanaanayaan. Dal dimuqraadi nahay, waynu iscanaananaa, canaanta waa la ogolyahay, xisbiyo mucaaradaynu leenahay, nidaamka axsaabta badan baynu qaadanay, waa checks and balance baa socda, waa la is eegayaa. Marka dal mustaqbalkiisu aad u wanaagsan yahay runtii way Somaliland. Dadkeyga dhallinyaradaana waxaan ku dhiirigelinayaa in waddankooga xorriyaadka ay haystaan iyo mustaqbalka ay haystaan inay adag tahay. Mandaqadaynu ku nool nahay cid haysataa ma jirto. Waxaa Somaliland ka dhacaya doorashadii 12aad markay doorasho noqoto, qaar isa saaran iyo qaar aan isa saaranaynba, waa doorashadii 12aad. Waddanka keliya ee 12 doorasho Afrika ka dhacay waa Nigeria iyo innaga. Kenya oo dimuqraadiyo agteena 10 doorasho keliya ka dhacay intii jirtay ee dimuqraadiga ahayd. Inta kalena wax ka yar 10 baa ka dhacay, qaarkoodna weligoodba doorasho kamay dhicin. Marka inaynu noqonno waddankii ugu doorashooyinka badnaa Afrika, innagoo aan weli aqoonsi helin oo aan adduunyada gargaar ka helin, inaynu heerkaa marayno waa waxaynu ku faanno. To the maximum bay saxaafaddeenu xor tahay. Marka waxaan dadkayga ku dhiirigelinayaa inay nabadooda, wadajirkooga, walaalnimadooda ilaashadaan, doorashooyinkooga galaan, hore u socdaan.